Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maxkamadda ee magaalada Kismaayo, ayaa ka warbixiyay howlaha shaqo ee garsoorka Jubbaland iyo sida hufnaanta leh ay shaqada adag u hayaan una kala maareeyaan kiisaska kala duwan ee soo gaara maxkamadaha. Gudoomiyaha ayaa sheegay in labada bilood ee ka hartay sanadka cusub ay sii laba jibaarayaan shaqooyinka garsoorka si loo dedejiyo loona dardargeliyo kiisaska noocyadooda kala duwan ee haatan maxkamadaha gacantooda ku jira.
Kulankeennu wuxuu daaranaa in aynu, maadaama oonu marayno bishii 10aad, sanadku uu gabagabo marahayo, kiisaska bal inta inoo taalla ee suurtagalka ah in la derdergeliyo, muxuu ahaaye, intaan dhammaystiri karno inta aynaa bisha fasaxee 12aad aan la gaadhin, in la derdergeliyo kiisaska noocaas oo kaleeta. Dhammaan waxaan faraynaa marka garsoorayaasha iyo maraaxisha kala duwan ee maxkamadaha iyo xeer ilaalintaba kiisaska noocaas oo kaleeta inaynu, haddii Alla yidhaahdo, inta uusan sanadku dhammaanin, Ilaahay idankii inaynu dhammayno oon intaan dhammayn karno aynu, maadaama hadda 2 bilood keliya inoo dhiman tahay, inaynu juhuuddeenna iyo dadaalkeenna isugu geyno inaan kiisaska iyagaa iska dhammaystirno, iska dedejinno. Midda kaleeto oo aan rabno inaan dadweynahana la wadaagno waxaa ka mid ah in ay jiraan haddii meelaha qaarkood qaraaraad maxkamaddu ay gaadhay oo mar hore ama ha noqdo sanadihii hore ama sanadkan ha noqdo, haddii si mukhaalafo ah ruuxu uu ku dhisto, in weligeed mar ay noqotaba mar uun la fulin doono oo aan lagu kadsoomin dadku haddii fulintu daahdo iyo haddii ay dib u dhacdaba inuu u maleeyo ruuxu in lagaga tegay, laakiin qaraarka maxkamaddu waktigu dooni ha noqdee wuu fuli doonaa. Mararka qaarkoodba waxaan arkaynaa kiisaska qaarkood oo maxkamadaha ka dhammaaday oo laga yaabo fulintoodii inay si un u daahday ama si qaab kale ay yar noqotay, inuu ruuxii laga xukumay uu takrifal ku sameeyo ama dhisme ha sameeyo ama arrin kale ha ku sameeye. Waxaan u sheegaynaa ruuxu inuusan iskhasaarinin, muxuu ahaa, meelaha qaraaraadka laga gaadhay ee maxkamaddu go'aamadeedii ugu dambeysay ay ka gaadhay, inuusan ruuxii laga xukumay uusan iskaga khasaarin, xoolihiisa uusan iskaga khasaarin. Dadweynaha waxaan faraynaa kiisaska waxaa la xidhiiri doonaa kolley sidii loola xidhiiri jirayba kaaliyayaasha kiisaska furan iyo kuwa hadda cusub ee marxalad intu kasoo gudbeen marxaladda kala yimidba, intan hadda labada bilood ee ka dhiman sanadka in Ilaahay idankii la dedejin doono, oo ninkii markaa dan gaara ay haysana oo duruuftiisa loo qadarinayo, ninkii kaleeto oo isagu markaa la dedejinaya, inay dadku ay xaggooda aysan ka imaanin wax mataqaanaa cudurdaara uusan ka imaanin, ay ku talagalaan inuu ruuxu wixii cadaymo ah iyo wixii markhaatiya ah iyo wixii xog ah oo kiiskiisa u baahnaa inayna hadhow uusan dhankooda uusan ka imaanin wax dib u dhaca uusan ka imaanin.
Mar aan wax ka weydiiyey bal in ay xal waara u heleen arrimaha la xiriira dacwadaha dhulalka oo ah kuwo mar walba isqabqabsigooda uu taagan yahay, ayuu guddoomiyaha sheegay in haatan si wanaagsan ay u maareeyaan dhulalka oo laba nooc isugu jira.
Dhulku markii horeetaba waa la gelahayay, laba nooc buu ahaa. Dhulna dhulka oo basiibada sharciga lahayn ee iska degtaa ee magaalada banaankeeda ah buu ahaa. Dharna dhulkan sabarloogada ah ee sharciga ah ee dowladdii hore bixisay buu ahaa. Wax badan oo ka mid a xal waa loo helayo. Midda la yidhaahdo sabarloogada weligeedba dee maxkamaddu waa arrimahay gelaysay bay ahayd. Kuwa kaleeto xataa oo basiibada ah inta ringi roodka ka sokaysa iyada taana waa la gelahayay, waana la wadaa hawsheeda oo toos bay iska ahayd. Inta ka shishaysa ringi roodkan la sameeyey oo banaanka ka xigta ayaa awaamir hadda ka hor laga bixiyey, madaxweynuhu ka bixiyey, oo ahayd dhulka ka baxsan ringi roodka ka baxsan inaan la geli karin oo dowladdu ay gaar u leedahay.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada.